Okay, waxaan qaadanaynaa example kale kaasoo ku saabsan float. Okay, kadib waxaan tusaale ayaan qaadanaynaa. Waxaan leeyahay div ayaan qaadanayaa, class header. Okay, save ayaa leeyahay. Kadib div kale ayaan sameynaya, waxaan leeyahay box one. Okay, div kale ayaan qaadanayaa, haddana waxaa leeyahay dot box two. Kadibna save ayaa leeyahay. Inta ayaa ku qorayaa box one, intan waxaa ka dhigayaa box two. Waxaan qaadanaynaa tusaale kale oo float eh. So kaas waxaa haysanaa box one iyo box two iyo header, laakiin headerka asiga hadda ma ujeedno. So header asigana waa dhihi karaa, macnaha oo aragno wax qoraal male. Waa kaas header, box one, box two. Okay, intaan ayaa hadda waxaan sameynaynaa style ayaan ku sameynaynaa. Header ayaan ka bilaabayaa. Header ayaa leeyahay, width waxaa leeyahay 100% oo shaashada ha qabsado, oo percentage 100%. Heightkan waxaa ka dhigtaa, heighta loo baahan yahay si loo arko, maxaa yeelay hadda bala ayaa sheegnay, soo dhirir ayaa u baahannahay. Heightka 50 pixel ka dhig. Okay, kadib maxaa leeyahay refresh. Yes, hadda heightka wuu leeyahay, laakiin maxaa naga maqan? Colorkii background. Maxaa yeelay background la-aan ma arki karno. So background color ayaa siinaya, color ayaa hadda u doorayaa. No problem, dhib male, color ayaa iskaga dooran. Okay, colorkaas ayaa u dooray, laakiin qoraalka waa arki laanahay. So qoraalkaas ayaa oran siin, waxaa leeyahay color #FF, kaas oo aan ka wada cadaan. Okay, hadduu ujeedna boxka ayaan tegaya. Marka labadan box ayaa tegaya, box one ayaan dooranaya, waxaa leeyahay dot ayaa leeyahay, box one ayaa leeyahay. Kadibna waxaa leeyahay float left ayaan leeyahay. Okay, waa floatka hadda sidaan ay u yaalaan. Float left hadho qaabkan ayuu istaagayaan. Okay, kadib refresh, waa kaas, qaabkan ayay noqonayaan. Okay, kadib kan waxaan siinayaa asigana background red oo kale ayaan leenahay. Kadib refresh, yes, waa weyneynayna. Marka width ayaan siinayaa, balac ayaan siinayaa. Width waxaa iga dhigtaa 15% ka dhig. Heightkan waxaa ka dhigtaa 900 oo pixel. Qaabkaas ayaa ka dhigaynaa. Kadib refresh, yes, qaabkan ayaa haysanaa. Hadda inta ayaan noo dhima boxkan, asigana width ayaan siinaynaa 100%. Maxaa ka isticmaalna? Waxaa ka isticmaalnay 15, so waxaa noo dhiman 85. Okay, 100 waxaa ka jartaa 15 waa meeqa? Waa 85. So percentage ayaa isticmaalnaa hadda, waa xisaabinayna. So box two ayaan dooranaya. Box two markii aad doorto kadib asigana width ayaa leeyahay, inta dhiman ayaa leeyahay 85%. Heightka asigana sidoo kale, height asigana waxaa leeyahay 900 oo pixel. Background ayaan u baahanahay. Background asigana mid ayaan iska siinayaa. Background midkaan ayaan siinayaa. Kadib refresh. Okay, hadda sidaa ujeediin kistan ayaa naga dhiman. So asigana waxaa leeyahay float left ayaa leeyahay asigana. Kadib refresh ayaa leeyahay, yes. Sidaa ujeediin sababta oo ku diidanay float marka la falgalayso marka qaar is weird, ma la fahmi karo. So laakiin hadda float ayaa dhahay, asigana dhinaca bidix ayaa geeyay. So 100% shaashadda hadda ayuu qabsaday. So kadib waxaa sameynaynaa, waxaa laga yaabaa inaa website sidan oo kale aa aragto. Hadda fiir geesahan oo kale, hadda maxaa nooga jiro? Margin ayaa nooga jiro. So marginka sidaa ugu soo saarno hore ayaa usoo baranay. Waxaan dooranaynaa global selector ayaan dooranaynaa oo kana. Kadib waxaa leeyahay margin 0, padding 0, asigana box sizing waxaan waa soo baranay, border box. Kadibna Save alert, refresh ala. Sidaa ujeediin, hadda way iga baxeen wixii yaabihii geysay. Hadda colorada ayaan margin ku sameynaa sida website-yada aa ku aragto kale. Hadda kor waa blue, so bluegaas ayaan ku wadaynaa. Left box one 15-ka waaye, asigana blue camal ayaan ka dhigayaa. Blue waxaan ka dhigayaa khafiifa camal, waa arkeynaa. Okay, hadda waa colorkaas bluega. Dhexdana waxaan ka dhigayaa like a white oo kale camal. Waxyar white oo waxyar waa soo sakinayaa, white oo waxaa rabaa waxyar ha khafiif camal. So waxaa laga yaabaa inaa sidaan oo kale ee website-yada aad ku aragto, maxaa yeelay kan waa headerkeeni, kan waa sidebarkeeni, kana waa bodygeeni. Na YouTube-ka xataa sidaan qaabkan camal ay ugu sameysan yahay website-ka. Hadda labadan ayaana waxyar, yes, si fiican oo loo kala arkaya. So marka qaabkan camal ayaa hadda projectiga noo soo socdo, sidaan camal ayaan u sameyn doonaa. So kuwan hadda waa arki lahanaa farta. So farta caddaan ayaa ka dhigi kartaa. Waa kana box one, waxaa dhigi kartaa color #FF. Kana sidoo kale color #FF. Kadibna refresh. Sidaa ujeedin, hadda farta cadaan ayaa ka dhigi. Kan hadda iyadaaba cadaan, cadaan kale hadii laga dhigo waa kusii dhex marqe. Soo dhib male, alaas adiga ayaa samaysan kartid. Soo hadda sidaa ujeedin, waxaan soo celshay floatkan, waa soo noqay floatkan intuu kusoo noqay, colorkan waa soo noqay, heightkan waa soo noqay. Waxaa sameyn karaa marka inaan labadooda grouping aan ku sameeyo. Hadda intaan waa iskaga ekey karaa tutorialka oo wixii aan rabo waa nii sharxay, laakiin waxaa haddana nii fahansiinayaa in koodka micnaha weligaaba koodka laba jeer soo noqda aa iska ilaaliso. Okay, soo qaadayaa floatkan waa soo noqotay, yes. Kadib waxaa leeyahay paste. Heightkan waa soo noqay, kada soo leeyahay asigana inta keen. Okay, kan waa ka jarayaa. Widthkan waa gooni, maxaa yeele mid kasta width gooni ayuu leeyahay. Heightkan waa iska jaraya, maxaa yeele heightka waa iskaga mid, floatka waa iskaga mid, colorkana waa iskaga mid. Kadibna refresh ayaa leeyahay. Sidaa ujeeda, hadda waxba isma bedelin, laakiin koodkaygii badnaa hadda waa soo yaray. So haddii aad aragto koodad laba meeloo isleh, waxaa sameyn kartaa groupingka inaa u sameyso intay iska leeyihiin, aad hal meel iskugu keento, kadibna labadooda aad dhahdo box one c iyo box two intaan c, kadibna waxay kala duwan yihiin aa midkiis gooni ah u siiso. So hadda widthkan way kala duwan yihiin, maxaa yeele iskugu inta ma gei kari. Backgroundkan way kala duwan yihiin, laba nooc ay kala wataan. So video intaasuu kaga muuqaalka like saar, channel subscribe saar. Mahadsan.